Waxaynu usii dhowaanaynaa bishii Ramadaan dhammaadkeedii. Ilaahayna waxaynu baryaynaa in badan siduu inoo waafajiyo qiyaamkeeda, inuu aqbalkeedana Ilaahay inoo waafajiyo. Toddoba arrimood oo koobkooban baan baraarujin lahaa. Ta u horraysaa waxa weeye, Ramadaan geediga ay gashay iyo degdegeedaasi waa inuu ina xusuusiyo safarka aakhiro. Waa raxiilu yudakiruna araxiil, waa safar iyo socdaal aynu soo gallay ayaamo kooban oo sariica. Markaa safarkii aakhiro inuu sidaa inoogu soo dhaqsanayo waa inaynu ku baraarugnaa. Ilaahay baa wuxu uhi: yuqallibu allaahu alleyla waannahaar ina fii dalika lacibratan liuli labsaar. Isbeddelkaa habeenkiiyo maalinka uu marayo cashar iyo cibra ugu sugan dadka caqliga leh, aragtida dheer. Waxaad ogaanaysaa waaxaheenniyo qayb ay tegaysa inuu yahay, maadaam wakhtiguu yahay xayaatadii iyo noloshii. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey: ayu lmu'miniina akyas? Yaa ugu fariidsan dadka mu'miniinta ah? Dadku fariidnimunbay sheegaane, yaa ugu fariidsan? Markaa nebigu waxau uhi: akharuhum lilmowt, waa qofka geerida in badan xusuusta ama sheega. Waayo markuu qofku xusuusan yahay shaygan wuu u diyaargaroobaa, hadduu ilaawana qaflad baa lagu qabtaa. Wa axsanuhum lima bacda almowti isticdaada, waxa geerida ka dambeeyana waxbuu usii diyaarsadaa sahay wanaagsan. Nin baa u yimi asxaabigii Abidar la odhanayay oo zaahid ahaa oo dadka adduunyada iska yaraysta ahaa. Faqallaba basarahu fii beyti, gurigii Abudar buu kor iyo hoos u eegay. Wuxuu arkay inuu u egyahay guri laga guuray ama iminka la soo degayo u xalaabaya anigoo. Abidar waa asxaabigii jaliilka ah. Waxa uu ku uhi: ayna mataacuk? Alaabtii gurigu meeday? Ile meel haddii la degaya had iyo jeer waa la qalabeeya ama wixii la helayuunbaa la dhigaa. Wuxuu idhi: guri baanu leenahay kan ka wanaagsanoo aanu usii guuraynaa. Wuxuu idhi: laakiin dee intaad kaa gaadhaysa waxaad dee isticmaashaababaad u baahantay. Waxau uhi: inna saaxiba albeyti laa yadacunaa fiih. Ayaa waxaan kuu sheegayaa gurigan cidda iska leh ayaan noo daynaynba. Ilaahay buu ujeeda subxaana wa tacaala. Maxaan alaab dhigaa buu dabadaa layga wadaa. Guriga alaabta wanaagsani ay taalluu sheegayaana waa ka jannada. Marka gurigii jannadaa noo qalabaysan buu leeyahay, kanna Ilaahay lahaa baan nagu daynaynin, meel nalaga kaxaynayo maxaan iskaga mashquulin oon alaab dhigi doonaa buui. Sidaasay ahayd aragtida asxaabta ridwaanullaahi calayhim. Arrinta labaad aynu baraarujin lahayn waxa weeyaan inaynu iska ilaalino tacab khasaarka. Waa nasiib darro qofku inuu camal wanaagsanoo fara badan iyo cibaado ku dadaalo bisha Ramadaan, markay Ramadaan baxdana dib uu noqdo. Taa Qur'aanku isagoo inooga digaya tacab khasaarka iyo dib u noqoshadaa, tusaalayaal buu keenaa. Waxaa ka mid a tusaalaha Suuratu Naxli ku sugan ee Ilahay uhi: walaa takunuu kaalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaafa. Ha la mid noqonina ruuxii dumarka ahayde gelinka horena xadhigga soo haysta, gelinka dambena furfuraysa, maskaxda wax uga dhinaayeen. Waa qofkii oo intuu hore u socday dib u socod noqday. Ruuxaa dumara ha la mid noqoninoo wixiina ha burburinina baa Ilaahay u leeyahy subxaana wa tacaala. Mar kalena tusaale wuxuu inagu siiyey nin reer Banu Israa'iil ka mid ahaa. Markaasaa Ilaahay waxau uhi: watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaydaanu fakana min alqaawiin. Waxaad dadka ku dul akhridaayoo aad u sheegtay adoo uga digayo tacab khasaarka kii aan waxyiga siiyey Qur-aanka. Waxyi baan siiyey kitaabkii Towraad, reer Banu Israa'iil culimadoodii buu ka mid ahaa, wuu ka dhex siibtay baa Ilaahay. Waa ninka ay u yaqaanaan culamaau tafsiir Balcam ibnu Baacuraa. Dadkii ka ag dhawaabu ahaa Nebi Muuse calayhi salaam. Markaa reer Madyan buu u diray si uu isagoo ku kalsoon si uu dacwadda u gaadhsiiyo. In badan bay hadalkii ku celceliyeenoo waxay idhahaan: Muuse adigan ka agdhawo muxuu ku siiyaa? Waxba buu dhe, Ilaahay daraaddii baan ku shaqeeyaa, Ilaahay daraaddii iskaga kaalayo, annaga adduunyo kuu buurbuurayna, annaga nagu soo hadhona raac bay idhaah. Wuu iska qaatay sidii wadaadada reer Banu Israa'iil dhaqanka u ahayd. Waa ridoobay. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkaa uu ku soo dejiyey. Tusaalena waxay u tahay Cid kasta oo diintii Ilaahay uu siiyey iyo camalkii iyo cibaadadii uu kordhiyey dib uga noqda. Arrinta saddexaad aan baraarujin lahaa waxa weeye laabudda min alghayrati cala almaxaarim. Shucladaa iyo laambaddaa iimaanka inoo xoogaystay inoo baxay waa inaanu inaga naaqusin. Qofka marka iimaankiisu kordho, waxyaabaha astaanta waxaa ka mid ah inuu xaaraanta diida iyo xumaanta oo uu ka dhiidhiyo, ila Ilaahay daraaddii buu u diidayaa. Waxaynu aragnaa had iyo jeer gafaf aad u badan oo ayaamaha farxadda lagu kaco, oo dadku waxaad mooddaa inay u qaateen farxadda in xaaraantana lagu farxayo. Mukhaalafaad badan oo sharci ah ayaa yimaada oo markii hore dadku ay Ramadaan iska ilaalinayeen ood moodo in xadhig laga furay. Arrintaana waa inaynu aada uga feejignaanaa, ehelkeenna ka imanaysa, ee ubadkeenna ka imanaysa, ee asxaabteenna iyo ummaddeenna ka imanaysa. Qof waliba kaalintiisa waa inuu qaato. Qof waliba waa daaci. Dadku wuxuuna yidhahdaan wadaadadu waxan may ka hadlaan, aduu maad ka wadaad noqotid aad ka hadashid, miyaan Ilaahay ku weydiinayn? Miyaanad caqli iyo cilmi lahayn? Nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda markuu la hadlaya waxau uhi: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi, fain lam yastadic fabilisaani, fain lam yastadic fabiqalbi. Man buu leeyahay, qof kasta oo ummadda ka mida xumaan arkaa, saddexdaa derajo ku karaya ha ku bedelo: waa gacantii, waa qowlkii, waa qalbigii. Marka qof waliba kaalin buu leeyahay. Saa daraaddeed baa cidda aad ka bilaabaysa inaad munkarkii iyo xaaraantii iyo xumaanta ka ilaalisa waa ehelkaaga, ubadkaaga, ooryahaaga, isqaawinta, ikhtilaadka, ceebaha, xaaraanta, waxaasoo dhan iyagaad ka ilaalinaysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: laa yadkhulu ljannata dayuuth. Qof dayuutha, waa xasan xadiidku. Dayuuthku waa qofka ehelkiisa kala raalliga ah xaaraanta iyo xumaanta ee aan diidin, jannada ma gala buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa afraad aynu isxusuusin lahayn an natadakara fi hadihi alayaam alducafaa, khaasatan alaytaam waalmucawaqiin. Dadka ducafada ah inay inala farxaan oo farxaddu keligeen aanay inagu egaanin. Agoomaha iyo dadka ducafada ah oo had iyo jeer loo naxariistana Ilaahay cawil buu kugu siiyaa. Qur-aanku wuxuu ina barayaa nebi ambiyada ka mida ubad u baahday oo aan isaga iyo ooridiisa midna dhalin, isna gaboobay, ooriduna madhalaysay ahayd. Waa Nebi Zakariya calayhi salaam. Ilaahay buu welad weydiistay, Ilaahayna wuu aqbalay. Sababna wuxuu uga dhigay Maryam oo agoon ahayd inuu koriyo. Culimmadu waxa ay leeyihiin agoon oo la koriyaa waxay sabab u noqon kartaa inaad dhali karto. Wakafalahaa Zakariya, Zakariyu Ilaahay dusha u saaray oo uhi: kori, haddaad ubad doonayso dadka ubadkooda u naxariiso, kori. Marka waa laga yaabaa dhakhaatiirta dhalmada iyo beeridda iyo waxaa inaad ku warwareegtee, bal halkanna ka bilow. Waxyigaa sidaa ina baraya. Ilaahayna Zakariya wuxuu siiyey Yaxyaa uu usoo magac bixiyey. Marka waa da' yar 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 oo aabbahay meebay leeyiin markay arkaan ubadkii kale oo aabbahood wado. Waxaa laga yaabaa inay qofka la socda yidhaahdaan: aniga aabbahay mee? Jawaabba u waaye markaa, mana fahmayo aabbaha wuu dhintay iyo wuu ku tuuray iyo waxyaabaha ma fahmayo. Markaa qofku waa inuu qayb qaataa dadkaasoo wixii uu ku tari kara uu ku taraa. Dadka mucawiqiintana waxaynu uga jeednaa curyaamiinta iyo dadka maskaxda ka xanuunsanaya iyo dadka duruuftu ay hayso. Cidda gacanta ku haysa un inaan lagu eegine qof waliba wixii bajad u baasgarayn karo uu siiyo. Waxaa sidoo kale iyadana aynu inala farxayo aynu ku dadaalaynaa dadka abaaraysan ee duruufta iyo dhibaatadu ay haystaan ee meel walba jooga wixii aynu ka qayb qaadan karno. Waxaa shanaad oon baraarujin lahaa sakaatu fidriga, waajibka Ramadaan inoo soo raaca ee waxan kalaynu wadno oo dhan, salaatuleylka iyo taraawiixda iyo ciidda iyo intaba siba waa sunne ka miisaan badan, dadkuna laga yaabo inay ilaawaan, waa sakaatu fidriga. Farada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfitr. Sakaat fidrigu faral ka dhigay buu leeyahy Cabdilaahi bni Cumar xadiidkii saxiixa ah. Waa faral, waa faralka labaad ee arkaanu islaamka inoo soo raaca. Waa isna waa sakadii jidhka, sida xooluhu sake u leeyihiin, waa zakaatulbadan, sakadan jidhka ku nadiifinayna wey. Marka iyadana inaan la ilaawin ee qofku uu ku dadaalo axkaamteeda inuu barto.
Oo cajalada qaadan kartaa culimmadu ay ka duubeenoo cilmiga sekada sakaadfidriga o dhami uu ku dhan yahay. Mimari yar baad qaadan kartaa, si fiican aad u baran kartaa wixii ku bannaan iyo wixii lagu diiday iyo waxa afdalka ah. Markaa taasina cilmigaasi waa cilmulxaal, xaaladda imika taagan cilmigii waajibkahaa wey. Qaladaadkaynu gallay ka mid tahay qof meel dheer jooga in lala sugo, sidaana ciiddii ay ku baxdo camalkaasi wakhtigiisii uu dhaafo, kadibna qalla uu noqdo, qof qalla ku dhacayna uu dembaabay. Marka waxaa muhiima qofka meel durugsan joogaa dad kugu dhow intuu soo wakiisho inaad ugu dhiibto, adigu taada ka fuudh yeel intaad ta dadka kale eegayso. Jannooyinka taadaa u horraysa, cadaabka la iska eegayana kaagaa ugu horreeya, camalka afdalka loo eegayana kaagaa kow ka ah. Ka soo haleeli waayana dee ku baahan baa ku ag jooga si. Laakiin telefoon waxba laguma guddoobo. Hebel baa abaaraysan, magaalo kaluu jooga, telefoon baan ugu sheegay, wuu u yaallaa. La isma qanciyo arrimaha diinta ee culimmada iyo aqoonta dadka ule baa la weydiiyaa si camalku kaaga ansaxo. Ilaahay baa inoo bushaareeyey, wuxuu uhi: qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha, qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Qad aflaxa man tazakaa, waxaa liibaanay qofka sakaatu fidrigii bixiyey, wadakara sma rabbih, rabbigii magaciisana xusay, allahu akbartii ciidda akhriyey, fasallaa, kadibna salaaddii ciidda tukaday. Markaa camalkaasina yaan la ilaawinaha, lagu dadaalo sida ugu quruxda badan in loola yimaado. Waxaa lixaadaynu baraarujin lahayn sida qur-aanku ina farayo, waxyaabahaynu ku farxayna waxaa ka mida faral ilaahay uu inoo dhammaystiray. Sida ay dadku ugu farxaan marka ay dad kuu soo kordhaane xaasaad guursato ama carruuri kuu dhalato, ayaad si ka badan ugu farxaysaa markuu arkaanu islaamka mid ka mid ah ilaahay kuu sahluu kuu hirgeliyo. Sidaa daraaddeed baa sadaqa farxaddaa ka turjumaysa ayaa islaamku inoo jideeyey. Xajkii markaynu gudannay dee waxaa la yidhaha udxiyo qala, waa la farxayaa. Camalkan Ramadaan markii aynu soo dhammayna arkaanu islaamka mid ka mid ah sakaad fidriga la bixinaya waa farxad. Sida marka aad ilma kuu dhashaba aad walqal u samayso, marka oorida aad guursatona weliimadaad u samayso. Taasi waxay ka turjumaysaa farxadda diintu inay ka sii weyn tahay ta dunyada. Walitukmilu alciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Waxaan doonayaabaa ilahay uhi inaad tirada dhammaysaan, allahu akbartana akhridaan, ilaahay idin waafajiyeyna u mahadnaqdaan subxaanahu wa tacaala. Waxaa toddobaadan baraarujin lahaa inaynu badinno ducada, oo ayaamahan bishu ay sii dhammaanayso iyo ciidaha iyo maalmaha muslimku isa saamaxaya, ilaahayna wuu saamaxaa. Marka inagu saamaxaaddaana waa ku dadaalaynaa dhexdeenna, waana ducaynaynaa. Wax kastoo duruufoo innaga iyo ummadda islaamka haysataba inuu ilaahay naga dulqaado ayaan ku ducaysanaynaa. Biyana gacmahaagaa laga dhargaabaa la yidhi, qofka aan af carabiga iyo ducooyinka soo arooray hagaajinayn dee af soomaaligiisu ilaahay ku baraya, ila ilaahay baa baray af soomaaliga. Mana aha macnaheedu inaana ducayn karaynoo dadkun tidhaa inoo duceeya, ee ilaahay qof walba isagoo la hadlaya waxa uu leeyahy udcuunii astajib lakum. Qof walba gaarkiisa weeye. Intood meel gasho wakhtiyada qalbigu soo jeedo, habeenka gelinkiisa dambe, salaadaha dabadooda, wakhtiyadaa cidqu min annaar la filayo, ducada badi. Waxaynu weydiisanaynaa aynu ilaahay baryaynaa qabuulka. Dadkeennii saalixiinta ahaa waxay ku dadaali jireen camalkan inay xaqiijiyaan, ay qurxiyaan, ay ku xaragoodaan. Markuu u dhammaadana in badan ilaahay waxay baryi jireen inuu ka aqbalo. Wax damaanada uma hayna in la aqbalay, bushaarooyin mooyaane. Dee daliil inoo sheegay adigaagan hebelah in camalkan laga aqbalaya miyaad haysaa? Ma hayno. Sidaa daraaddeed waxaynu isku daraynaa bayna alrajaa'i waalkhawf baynu ku noolnay. Cabsi aynu ka cabsanayno in inagu soo celiyo camalkan, ilaa waxaanad ogeyn baa kasi noqon kara oo ciirciirka inagu badane, iyo raje aynu ka qabno ilaahay weynaa subxaana wa tacaala ee naxariista badnaa. Wuxuu ilahay yidhi: waaladiina yuutuuna maa aatow waquluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun. Mu'miniinta isagoo ilaahay ammaanaya wuxuu uhi waa kuwa la yimaada wixii ay la imanayaan iyagoo qalbigooda cabsanayo. Faqiihaddii weynayd, caalimadii, xaaskii nebiga Caaisha bintu Sidiiq ayaa nebiga weydiisa oo waxay tidhi: dadkaasi ma kuwa waxada ee sinaystee macsiyada sameeyaa kuwa baqanaya? Maya buuhi, Waa kuwa soomka iyo sadaqada la yimaadee haddana ka baqaya in laga aqbali waayo. Marka quruurku ma wanaagsana iyo isqancintu iyo anigu wadaad baan ahay ama sheekh baan ahay ama caabid baan ahay inaad tidhaahdo camalkaygu cirkuu joogaa, horaa laga aqbalay baan filaya, kani waa la aqbalay iyo waa laynaga aqbalay. Shaydaanku meeluhu kusoo gabado wey dadka ku lugooyo. Marka Ilaahay oo aqbal baynu ku celcelinaynaa, taana waynu badinaynaa. Waxaana calaamad u ah aqbalka qofku waddadii wanaagsanaydee uu hayay bisha Ramadaan inuu kasii kordhiyo mooyaane inaanu dib uga soo noqon. Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu foolxumadiiyo dembigay dadka u diidaa. Laakiin haddaad aragtay qof islaba rogay oo xaaraantii ku laabtay oo kii horeba aan ahayn, nooc kale u egaado, shakhsiyad kale yeeshay, haadaa yadullu calaa cadami qabuuli camalih, waxay calaamad u tahay camalkiisi inaan la aqbalin. Marka arrimaha dhowrka ah ayaynu baraarujin lahayn.